Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Caawana qodobada xiisaha badan ee aan ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona shan qodob oo ay qasab tahay inuu ka beddelo kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, oo qaybe ay ka noqonayso in la edbiyo laacibka lagu magacaabo Jesse Lingard, Dani Ceballos oo ku sii jeeda kooxda AC Milan, Sarri Ball oo diyaar u ah iibinta Sami Khedira, Inter Milan oo dalab qaali ah ka gudbisay Nicolas Pepe, iyo kooxda Atletico Madrid oo qayb ka ah kooxaha doonaya Neymar oo diyaar u ah in mar kale uu galo hooska mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, iyo xog fariin ah uu la wadaagay xidigaha Barcelona oo la helay. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu dhiirigeliso in aad subscribe dhahdo channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Ha naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. La wadaag asxaabta oo share garay. Xagga commentiga noogu reeb fikirka qodobkii ku xiise geliyey. Mahadsanid. Waxa aynu ka hormaraynaa qodob aad u xiise badan oo noqonaya shan waxyaabood oo waajib ku noqonaya in uu sameeyo macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer, ka gadal markii Manchester United ay noqotay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday koox dayacu joog ah. Markii Sir Alex Ferguson uu qabanayay shaqada macallinnimo ee kooxda Manchester United 33 sano ka hor, waxa uu ogaaday in shaqadiisa ugu horaysa ee looga baahan yahay ay noqonayso in ciyaartooyda Manchester United ee xilligaasi uu ka gooyo cabista khamriga oo ay aad ugu badnaayeen. Ugu dambayntiina waa uu ku guulaystay oo Manchester United waxa uu ka soo saaray koox wada fantastic ah. Haatanna Ole Gunnar Solskjaer ayaa isaguna waxaa soo wajahday in isbeddel weyn uu ku sameeyo kooxda Manchester United. Qodobka koowaad waxau noqonayaa in akhlaaq wanaagsan uu ku dheeho ciyaartooyda kooxda Manchester United, siiba laacibka lagu magacaabo Jesse Lingard oo ka soo muuqday muuqaalo anshaxumo ah, ka gadal markii isbuucii lasoo dhaafay uu soo dhigay boggiisa Snapchatka muuqaal aan sidaasi loola tacajabin. Jesse Lingard ayaana wuxuu ka tillaabay xuduuddii loogu talagalay ciyaartooyda, waxaana laga yaabaa in akhlaaq darradiisa uu ku daarto laacibka ay sida weyn saaxiibka u yihiin ee Marcus Rashford oo ka mid ah ciyaartooyda ay sida weyn ugu tashato kooxda Manchester United. Qodobka labaad, daminta rabshada ka taagan qolka lebiska. Hubaal waxaa ah in kooxda Manchester United ay dhibaato badan ka haysato xagga qolka lebiska, maadaama ay jiraan ciyaartooy aad ugu maseersan xagga mushaarka, waana sababta saamaynta xooggan ku yeelatay kooxda lagu naanayso Shayaadiintu Cascas. Qodobka saddexaad, dib u dhiska kooxda Manchester United. Waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday mid aan sidaasi u qurux badnayn, ka gadaal markii maslaxadda riyada ee Old Trafford uu noqday garoon iska haawinaya. United ayaana waxay ku khasbanaan doontaa in ay la timaado ciyaartooy tayo wanaagsan leh, oo haatan waxay wadaan bartilmaameedyo aad u xooggan, laakiin weli ma muuqanaysa saasaan sidaasi u qurux badan oo Manchester United ay ku soo xidhogeli karto ciyaartooy dhowr ah. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Ole Gunnar Solskjaer waxaa muhiim u ah in go'aan deg deg ah uu ka gaaro laacibkaasi lagu magacaabo Paul Pogba oo qalaalaaso badan ka dhex wada kooxda Manchester United, waxaana gebi ahaanba uu mashquuliyey howlgal kasta oo ay samayn lahayd kooxda Manchester United. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa in uu caawin heer sare ah uu ka helo Ole Gunnar Solskjaer mas-uulka xagga suuqa ee Ed Woodward. Xidigo muhiim ah ayayna u baahan tahay kooxda Manchester United in la keeno, islamarkaana kooxda laga ceyriyo kuwo aanba waxba ku toornayn. United xaaladdeedu dhinac kastaba waa mid aan wacnayn, welina waxay u baahan tahay dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan. Dhinaca kale, imaanshiyaha macalimka reer Talyaani Maurizio Sarri ee kooxda Juventus ayaa waxay soo afjaraysaa in kooxda uu negi ku sii ahaado Sami Khedira. Ciyaaryaanka heerka caalami ee dalka Jarmalka u dhashay ayaa dhaawacyo ku seegay xilli ciyaareedkii hore, isagoona kooxda Bianconeri u saftay 17 kulan oo keliya.
Sarri Paul ayaanan ku qanacsanayn inuu sii haysto laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, Sami Khedira. Khedira ayaana waqti xaadirka kan waxaa laga heli karaa xagga suuqa kale iibsiga ciyaartooyda, halka macalimka kooxda PSG ee Thomas Tuchel isna diyaar uu u yahay inuu dib u soo cusboonaysiiyo xiisihii uu u qabay laacibka kooxda Bayern Munich ee Renato Sanches. 21 jirkan ayaana saamayn xoogan waxay ku yeelatay tan iyo ku-biiristiisii kooxda Bayern Munich hanaankiisa ciyaareed, waxaana amaah loo siiyey kooxda Swansea. Haatan Thomas Tuchel waxa uu u arkaa beddelka ugu habboon ee laacibkiisa ka holeelaya kooxda PSG ee Adrien Rabiot. Kooxda Inter Milan ayaa dhankeeda 90 milyan waxa ay ku dalbatay laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaasi oo ay ka soo iibsanayso kooxda Lille, sida ay qorayso jariiradda L'Equipe. Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa iyadana in ay diyaar u tahay in dalab rasmi ay ka gudbiso laacibka garabka ugu ciyaara kooxda ka dhisan Ligue 1-ka Faransa ee lagu magacaabo Lille. Waxa uuna dhex mushaacay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa ee kubaddu cagta. Pepe ayaa dhaliyey 37 gool 79 kulan tan iyo markii kulankiisii ugu horeeyey uu u saftay kooxda Lille sanadkii 2017. Sidoo kale kooxaha lala xidhiidhinayo waxaa qayb ka ah kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, halka AC Milan iyadana baadigoob ay ugu jirto laacibka kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Dani Ceballos. Waxa ayna doonayaan in ay ku soo qaataan heshiis 2 sannadood oo amaah ah, oo isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soconayay kulamo lagu gorfaynayey laacibka aan mustaqbalka wanaagsan ku lahayn garoonka Santiago Bernabeu ee Dani Ceballos. Milan ayaana ka fiirsanaysa in heshiis amaah ah ay kula soo wareegto xidiga heerka caalami ee u dhashay xulka qaranka Spain ee lagu magacaabo Dani Ceballos, iyagoo u maraya xeerka dhaqaale wanaagga ee UEFA. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa Neymar Jr oo horay ugu haaday hooska laacibka reer Argentina ee Lionel Messi in waqti xaadirka kan uu si weyn ugu fikirayo sidii dib ugu soo laaban lahaa qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Maalmo tirsamaya ayaana ka hirsan in Neymar uu sii joogo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo PSG, xilli xidiga reer Brazil uu diyaar u yahay in hoos u dhac uu ku sameeyo mushaarkiisa waalida ah. Neymar Jr ayaana ka caawiyey kooxda PSG in horyaalka Faransiiska ay hanato 2 sannadood oo isku xigta, laakiin wuxuu ku guuldaraystay inuu ku caawiyo kooxda PSG baahidooda ugu weynayd oo noqonaysay tartanka Champions League-ga. Xaaladda xidiga reer Brazil waxaa sidoo kale qiimaynaysa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid oo u aragta beddelka ugu habboon ee laacibkooda Cristiano Ronaldo. Wargeyska lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaana wuxuu shaaca ka qaaday in Neymar uu ka qoomamaynayo sii joogista kooxda caanka ah ee lagu magacaabo PSG. Sidoo kale bogga Mundo Deportivo ayaa soo bandhigay in fariin qiiro leh uu u soo dhigay bogga ay ku wada xiriiraan xidigaha Barcelona ee WhatsAppka. Waxa uuna ku yidhi: "Waxba hawalwelinaha, waxaa la joogaa xilligii dib aan ugu soo laaban lahaa gurigayga rasmiga ah ee Barcelona." Oo xaaladdu Neymar waxay u muuqataa in mar kale dib loogu arki karo qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, maadaama xaaladiisa kooxda PSG ay tahay mid gebi ahaanba aanan wacnayn.